Waxaan ka shaqeynana ay tahay environment, in deegaanka loo adeego. Hay-adda sanadkii 2015 la aasaasay, ilaa iyo haddana waxay ka shaqeysaa oo una dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka, ayadoo u bareyso waxbarasho iyo wacyigelin, waxbarasho ku aadan deegaanka iyo bulshada in laga wacyigeliyo. Waxayna wataa mashruucyo kala duwan oo kan ugu horeeya uu yahay dhirbeeris qaran oo guud in la sameeyo. Sidoo kaleeto adduunyada waxaa lala daalaa dhacaya oo si guud ka jirto isbeddel cimilo. Soomaaliyana aadaa ugu nugulnaha, abaaro badan iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka jiro. Si aan waxaas ugu baxnana waa in bulshada la baraa in geed ay beeraan, laga gudbo waxyaabaha yaryar ay dhirta u jarayaan ayna u khalmin, la gaarana heer ah inaan dhuxusha la adeegsanay, gaaska dabiiciga la adeegsado. Si guulahaas iyo horumaradaas loo gaarana, waxaa waajiba dadka u dhaqdhaqaaqa howlahaas in la dhiirigeliyo lana garab istaago. Amal 100 jeer ay ku mahadsan tahay. Amal Banki iyo bankiyada kaleeto, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan tala ahaan soo jeedinaya kana codsanaynaa in akoonnada horumarada bulshada lagu daro badbaado deegaan akoon lahaayo, si loo gaaro guulahaas la rabo in la gaaro mustaqbalka dhow. Mar kaleete Amal Bank aada u mahadsantihiin. Qof walbana waxaa mas-uul ka tahay nolosha, noloshuna deegaanka qeyb weyn ka ah. In dhir la beeray, in deegaanka la hormariyana, xitaa diinteena iyo meeshay ka taagan tahay qof walba uu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.